Intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhiisaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadda iyadu. Annagii Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya, u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba. Waanaga hadda ballaadhinino arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelnahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka oo dhami qabo, inay wada hadal ku dhamaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shaksiyaad isnacab iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacbiga Etoobiya. Etoobiya waa halbowlaha Geeska Afrika wey, halbowlaha wey. Nabadeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato Geeska Afrika ku fida. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran iyaana ficilka dhexdiinu idinka dadin ayaan ku talina. Waxaan kaloo doonaya dul taago, waxaa jira halkaa nin la yidhaha Boqor Cusmaan Buurmadow. Boqorku wuu isxilkaanay shaksiyan iyuu isxil.